Anigii waxaan ahayn mid yaroo ila dhashay, ka iga yar iyo anigaanu ahayn. We are the only two brothers oo isku hooyo isku aabba yaan la joognaa. Dadkayagii baan la joognaa. Waana cayriyeen. We have no place to stay. Walaalkay wuxuu cararay dhinacaas iyo qaxootiyada iyo Soomaaliya u aaday. Anigana koraan usoo baxay, Uganda iyo duurkaana soo aaday. Ani ma garatay? Kii walaalkay ahaa meesha bay ku dileen. They kill him. Kan dilay walaalkay waa aabbahay gabarna dhalataa dhashay. Aabbahay qof kale ma dilin, aabbahay qof la dhashaa dilay. Wiilu dhalay, wiilu dhalay waaye. Aabbahay qofkii la dhashay oo isku hooyihii isku aabba ay yihiin, aabbahay qofay isku hooyihii isku aabba yihiin cunuguu dhalaa dilay. Aniga in badan waa idin arkay anoo idin, "Don't trust no one, weligaa ha aaminin, walaal baan nahay iyo ilma adeeraan nahay." Fuck off them, my friend. Don't trust no one, my friend. Waa jooga kii dilay walaalkay. He is still alive. Kaasin aan noo guleeyay. Markaan arkay dadkan cadownimada ay qabaan, annaga kumaanaan soo dhex korin dadkan, dad aan naqaana ma aha. Annaga Soomaaliyaan ka imaanay. We don't know these people iyo say u dhaqmaayaan ma garanayn. Ayagana nama yaqaanaan, aqoon nooma leh, waaba baqayaanba. The sons of generals baa idinla jooga, dowladda Kenya ama idin qabataa ay leeyihiin oo idin xirtaa. Nin Soomaaliya sarkaal sare ka ah carruurtiisa idinla joogta, waxayba ka baqayaanba in intii la soo qabta la gubay ka baqayaan, waana cayrinayaan. Iyo ma ogin nacayb kale inuu jiray, because I don't understand. Ani qof adeer ku ah ama eede ku ah waxay kuu nacda oo ay kuu ximiso oy nolosha kuugu ciriiriso maba garanayaba. I don't understand. Ani ilaa hadda waxaan u qaatay uun carruurtan sarkaal baa dhalay ama dowladda idin qabataa, wax noocaas. Adi kii iga yaraa waxaa dilay qofkii aabbahay la dhashay, da'dii aabbahay ka weynaydaa dishay. Annaga sheekadeeda meel dheeray ka timid. Sheekadeeda kulli mucjiso waaye from day one. Runtaa idiin sheegayaane, day one up to now sheekadeeda mucjiso lay waaye. I don't see anything good. Wax wanaagsan weligee ma arag maalinkaan dhashay ilaa saacaddan aan joogo waaye. And I face the life. Saaxiibo maliyaa idin lahaa. I don't keep no friends, no waxaa dadka ku mashquulamihi. Aniga kii iga yaraa waxaaba dilayba walaalkiis. How can I trust these people? See ku aaminaa? See lagu aaminaya? Laguma aamini karo. Eedda waxay dhashaan aaminaynin, adeerka laftiisaanan aaminaynin, eeddada lafteedaanan aaminaynin. Waa dad dugaag ah oo meel fadhiyo wada cadow ah baan afka ooga soo galanay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, hal qof oo si wanaagsan noola dhaqma ma jirin. Haddaan in details usii galo, kulligood noloshay isku aqoonsanayaan, noloshay isku nacayaan. Waxaana wanaagsan as a human being, qofkan haddaad waxba u tari karin, afkaaga iyo gacantaada waa laga ilaalsadaa. I'm giving you some basic stories. Koraan ka maraya sheekada weli. You have to know that. Waa inaad fahantaan. Aniga survivor baan ahaa, ka cararay dhibaato ay dadkiisa u geysteen markii horeba. Tan ay dadkayga ii geysteen iyo tii aan la kulmay, tii aan la kulmay waxaa arkay ani shaarbahan ku qaadanaya, my friend. Kuwaas I don't give a fuck. Say tahay nin raga meel aan u noqonayo male, meel aan u noqonayo male. Dugaag baa iga dambeeya. I decided to survive. Qofka wax uu ku siiyey iyo wax uu kuu taray iska daaya, naftaadiba halis ku noqday, halis. Maalin kasta dacwad kula daba socdo. Ninkan Soomaaliya ka imaaday, jenaraal baa dhalay, waa niman seeragoys ah. Adeerka aa ku dacweynaya adoo yaaban. Haddana laba cunugoo yaryar, kii kale waa dileenba.
My family, my friend, I'm talking about my real family. They kill my young brother. Waa dileen. They kill him. Ani inteen joogaa markaas? Inaan cararo oon adduunka galo oon iyagiiba ka dhunta soo xaq uma lihi? Ya maxaad iila yaabaysaan markaas? This is the painful story oo real ah oo idinla qaybsanayo waay. Ani cadowgiisa oo Africa iyo dadkaan aqoon cadow iguma ahayn kuwaas. Cadowga koowaad dadkaygay ahayn. My own family, the first enemy I had in my life, dadka iigu dhow bay ahaayeen. Ree abtigay mar kaleanu ku hadli doonaa. Iyaga laftooda dab yar may shidan, ma garatay? Marka waxaad ogaataa dhibaatadan ilaa hadda waan baaraa meel ay inooga timid. Aniga meelay iiga imaato waan la yaabanahay, because my life since the day aan dhashay ilaa maanta, it is not coming good. Way sii halaabaysaa and way dhibaato badan tahay. I face it. Cuqubo aan geysanay male, dad aan wax ka dhacnay male. Annaga Soomaaliyaanu ku dhalanay, dad wanaagsan oo nolol wanaagsan ku nool baan ahayn. I don't understand. And annaga kuwan Kenya dhibaatada meel weligeen hataa ismaanaan arag. Kuwan Kenya qaraabadeeda weligeen hataa ismaynaan arag, isma naqaano, aqoonna iskuma lihi. Kan dilay walaalkay waa Kenya, dadkan Kenyaankeenu imaanay waaye. Waa joogaa motherfuckerkaas, he's still waa jooga, waa jooga. And I don't understand why these guys are doing that. Ma fahmayaan. I don't understand. Ha isku qabiil baa nahay ay kuleeyihin. War aniga qabiil I don't care, my friend. Qabiil babigii baa aniga qabiil. Qabiil hadduu wax tarayo anuu wax ii tari lahaa. Qabiilka dhulka isoo dhaafiyey ee Soomaaliya iyo dhulkayga isoo dhaafiyey waa reerkayaga weeye. Hataa qabiil kale ma aha. So I don't care. Adiga Hawiye ahow, Daarood ahow, Dir ahow, I don't give a fuck. Qofka haddaanu isfahanno, yes baan dhahaa. Qabiil qabilyaalad ani waa ka dhammaaday. Qabyaalad ma aqaan ani. Qofkaan isfahano waan fiirinaya. Haddaan isku dabeecad lahay waa isla jaan qaadayna. Waxaad tiid ahow, ilaahow ma jinni ahaatid, I don't care. Qabyaaladdu is nothing. Hadduu qabiil uu wax tarayo ee qabyaaladdu ay wax fiicanta, ma joogi lahayn meesha maanta aan joogo aniga. Runtaa idiin sheegaya. Adoo gaban ah baa dadka ku gubeen. Adeerkaa iyo dadkiinaa kule maxaad u guursan weyday? War adoo yar, anoo yar baa waxba noo tari weyday, nafta aan idinkala cararnay, guurkayga maxaa idinka galay? Annagoo yar baa nafta idinkala cararnay ood wax noo tari weydeen, the most critical time oon u baahnayn support. Hadda why you asking me about my situation, guurkaygii waxaas? It's bullshit. Nolosha say tahay loo abaaro. Big smile haddaad aragtid, there is pain behind it. Big smile, whenever you see a big smile, there is a real pain behind that smile.